Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Kulmiye duhurkan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiin horleh oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku biiray dagaal ka socda gobolka Hiiraan iyo gurmad loo sameynayo dadkii ka barakacay goobihii lagu dagaalamay.
Booliiska Somaliland oo lagu eedeeyay inay adeegsadeen awood xaddhaaf ah inta uu socday banaanbaxyada.
Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta xisbiyada Somaliland.
Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo xasilooni siyaasadeed iyo midda amni.
Koonfur Galbeed oo abaabul dagaal ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Bangiga Adduunka oo sheegay in wadamo ay ku jirto Soomaaliya ay haysato dhaqaale xumi baahsan.
Natiijada doorashada madaxtinimada Kenyana waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo.
Diyaaradaha Yuhuudda oo weeraray askar lagu dilay duqeymo ka dhacday Siiriya.
Iyo dowladda Iiraan oo iska fogeysay inay ku lug lahayd weerarkii lagu dhaawacay ninkii diinta Islaamka u gafay ee Salmaan Rushdi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Door wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalin Isniina, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha sideedaad ee 2022-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn. Cali Suxayfa ayaa soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan.
Aynu ku bilaabnay mas-uuliyiin hor leh oo ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku biiray dagaal ka socda gobolka Hiiraan, iyadoona gurmud loo sameynaya dadka ka barakacay goobihii lagu dagaalamay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku biiray dagaalka ka socda aagga degmada Maxaas, kaas oo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda ee Al-Shabaab ay ka saareen deegaano hoostaga degmadaas. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete iyo saraakiisha ciidanka ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen goobihii Al-Shabaab laga saaray saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayna gaari doonaan deegaano kale oo ka maqan gacanta dowladda. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in gurmad uu ka socdo goobihii laga saaray Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in xaalad bini'aadanimo ay ka jirto deegaanka, isaga oo dowladda dhexe iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay caawiyaan shacabka. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan goobihii Al-Shabaab laga saaray ayaa sheegay in aan laga soo bixi doonin deegaanada ay ciidamadu qabsadeen.
Annagoo ah xildhibaanada federaalka iyo maamulkiiba usoo jeedsanay si dadkan dagaalkaas loogu celeynin garabkooda loo istaago. Sidaas daraaddeed dagaalka bilowga hore gudoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa soo gurmaday, dabadeedna dowladii dhexe ayaa dagaalka soo xoojisay oo usoo dirtay taliska xoogga dalka ayaa dagaalka si toos usoo galay. Ciidamada kala gegedisan xoogga dalka uu leeyahay qeybihiis kala gegedisan ayaana lagu amray in dadkaas shacbiga ah oo dagaalamaya cadowga la dagaalamaya ay garab siiyaan kana dulqaadaan cadowga. Walaalo, haddii laga laabanayo maysan dhici lahayn enerjiga faraha badan inaan gelino. Waxaad ogtahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ku baaqay dagaal ka dhan ah ururka argixisada Al-Shabaab oo dalka idil ugu baaqay. Madaxweynaha dagaalka ugu baaqay maadaama dad shacababa ay dagaal ku bilaabeen, madaxweynuhu oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka filamayna inuu amri doono in dadkan dib loogu laabto, ciidamada ay ka laabtaan. Dadkan iyakaa shaqadan bilowday, iyakaa cadowga iska dhacshay, iyakaa dagaalamay. Waxay u baahan yihiin kaalmo dowladeed, awood dowladeed intiina way heleen. Waana waxaana ka shaqaynay, dowladana kala hadalnay, rabnaana inaan ku difaacno insha Allahu tacala in ciidankan deegaanada ay ka howlgalaan, aysan dib ugu laaban, si dadka enerjiga dowladnimada u hayaan ay usii hayaan. Hal khasaaroon bilowga dagaalkan ilaa maanta uu socdo, anuu aanan dhehaynin maanta Shabaab iyo dad dagaalka idinkala dhexeey waa iska riixaanan dhehaynin, oo xaqiiq ah wax khasaaro ciidanka dowladda u geystana ma jirto.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ka socday howlgallo iyo duqeymo lagu beegsanayo fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaas.
Iminkana aan eegno Somaliland.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay adeegsadeen awood xaddhaafa intii ay socdeen banaanbaxyadii rabshadaha watay ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyin Somaliland ku yaala. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada. Waryaheena Axmed Dirir Nuur ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa cambaaraysay sida xukuumadda Somaliland ay ula dhaqantay dadkii banaanbaxayaasha ahaa, kuwaasoo 11-kii bishan banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa banaanbaxyadaasi soo abaabulay, waxayna taasi sababtay in ugu yaraan 5 qof ay ku dhintaan, kuwo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmaan, halka sidoo kalena booliiska Somaliland ay tiradada ay xabsiyada dhigeen. Qoraal ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in booliisku ay adeegsadeen awood xaddhaaf ah oo ka dhan ah dadka dibadbaxayay. Warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka ayaa lagu sheegay inaysan habboonayn in xukuumadda Somaliland ay sidaasi ula dhaqanto dad shacab ah oo banaanbaxyaal ah, kuwaasoo aan hubaysnayn. Waxay xaruntu dalbatay in xabsiyada laga sii daayo dadka u xiran arrimaha siyaasadda oo ay ku jiraan laba wariye oo u shaqeeya telefishinno maxalli ah. Dhinaca kalena madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo sidoo kale ansixinta asxaabta mucaaradka. Guddigu waxay madaxweyne Biixi ay uga warbixiyeen ururada siyaasadeed ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta. Ururada siyaasadda ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 15 urur siyaasadeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Somaliland waxaa ka jiray banaanbaxyo waaweyn oo rabshada wato, kuwaas oo xisbiyada mucaaradku ay soo abaabuleen. 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan 2022 ayaa loo asteeyey xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha ee Somaliland, iyadoo dhinacyada xisbiyada mucaaradku ay ku cadaadinayaan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo in aanay kadib dhigin 13-ka Nofembar ee sanadkan doorashada madaxtinimada Somaliland.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo xasilooni siyaasadeed iyo midda amni. Warkan waxaa noo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud uga qayb galay munaasabadda 16 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in deegaanada Galmudug ay ka dhaqan gasho xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, loona baahan yahay in cid kasta oo wax ka tabanaysa deegaanka loo baahan yahay inay u tanaasusho danta guud ee deegaanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo ragaadinaya maamulka Galmudug, islamarkaasna ay muhiima tahay in dadkaasi meel loogu soo wada jeesto. Waxaa sidoo kale uu sheegay in khilaafyo hadday yimaadaan aysan suurogelayn inay la macaamilaan dunida inteeda kale, dib u dhac weynna deegaanka ay kusoo siyaadinayso.
Inaan dhammaanteen ka wada shaqayno, gacanta ku wada hayno. Maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysaa ay ku qancin karto. Waa ka xumahay Soomaaliya saldhigashada sharciga guud ahaanuu ku yaryahay. Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah, taasna waxyaabaha dib u dhigi kara dal, bulsho, horumarna diidi kara bay kow ka tahay.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka jeediyey 16 sano guuridii kasoo wareegtay asaaska Galmudug oo madax kala duwan oo ka tirsan labada gole ee Galmudug, mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanka u qayb galeen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa abaabul dagaal waxa ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Mas-uuliyiintan oo wafdi ahaa oo hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo Biyaano loo yaqaano ayaa waxa ay tageen degmada Berdaale oo gobolka Baay ka tirsan. Waxaa warbaahinta loo sheegay in mas-uuliyiintani degmadaasi u tageen siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda guud ee degmadaasi iyo sidoo kale in la diiwaan geliyo ciidamo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeeda oo Bardaale ku sugan. Sidoo kale mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada hoostaga degmadaasi. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale la socda ayaa la sheegay inay abaabulayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo gobolka Baay ka jooga dhowr meel.
Aad baad u mahadsan tahay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in wadamo ay ku jirto Soomaaliya ay haysato dhaqaalo xumi aada u baahsan, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Saciid Beereed.
Bangiga Adduunka ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo kobaca dhaqaalaha qaar ka mid a dalalka caalamka iyo sidoo kale dalalka uu dhaqaalahoodu aada u hooseeyo. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dhaca Geeska Afrika, kuwaasi oo dhaqaale ahaan aada uga hooseeya marka lala barbardhigo dalalka kale ee qaaradda ku yaal. Warbixin uu soo saaray Baanka Adduunka ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dalalka dhaqaale ahaan aada uga hooseeya marka loo eego wax soo saarka gudaha iyo kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dakhliga soo gala qof weliba sanadkii. Warbixinta Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in qofka Soomaaliga ah sanadkii ay soo gasho wax ka yar $1000 marka lala barbardhigo wax soo saarka ama dhaqaalaha soo gala dadka ku nool qaar ka mid a dalalka caalamka. Dakhli sanadeedka soo gala qofka Soomaaliga ah waxa uu aad kaga yaryahay dhaqaale ahaan marka loo eego dadka kale ee ku nool dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Libiya, Kuweyt iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca qaaradda Afrika. Kobaca dhaqaalaha dal weliba waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarka dakhliga dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha soo gala qof weliba sanadkii marka la qiimeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro, 75% ayaa lagu qiyaasaa inta ah dhalinyarada dadka Soomaalida. Haddana badi waa dhalinyaro waxbaratay oo baagamuudo ah, islamarkaana aan haysan fursado shaqo iyo goobo ay ka shaqeeyaan si ay u kordhiyaan wax soo saarka dalka, sidoo kalena dhaqaalahoodu ay dowladda federaalka kaga hesho canshuur una kororto miisaaniyadda dalka. Arrintaa waxa ay keentay in dadka Soomaaliyeed ay wajahaan dhaqaale xumo baahsan iyo sidoo kale inay ku jiraan dalalka ugu hooseeya wax soo saarka dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena mar weliba qiimeynta hay-adaha caalamigana ay ka galaan dhanka musuq maasuqa dalalka ugu horreeya, sidoo kale dhinaca wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalahana ay ka mid noqdaan dalalka ugu liita dhaqaale ahaan. Baanka Adduunka ayaa tala ahaan waxa uu ku soo jeediyey in la sameeyo fursado shaqo abuur si dadka Soomaalidu ay fursado ugu helaan inay helaan wax soo saar dhaqaale, taa oo faa'iido u ah dakhliga gudaha. Warbixinta Baanka Adduunka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay dhaqaale ahaan aad u hooseyso, sidoo kalena badi dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan faqri iyo dhaqaale xumo baahsan oo haysata. Taana waxaa u sabab ah in badi dadka Soomaaliyeed aysan haysan fursado shaqo iyo sidoo kale wax soo saar dhanka gudaha ah, waxayna arrintaa ay keentay in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ugu hooseeya ama ugu liita wax soo saarka dhanka dhaqaalaha. Waxaana haatan warbixinta Bangiga Adduunka uu soo saaray Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka aadka ugu hooseeya wax soo saarkooda gudaha marka loo qiimeeyo qof weliba dakhliga soo gala sanadkii.
Kenya ayaan eegaynaa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii doorashada madaxtinimada dalkaasi Kenya ay ka bilaabatay. Hadda guddiga doorashadu waxa ay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda natiijada madaxtinimada dalkaasi Kenya, doorashadii dhacday cidda ku guuleysatay. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa wararkii ugu dambeeyey noo soo diray.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC waxay aad ugu mashquulsan yihiin tirinta codadkii ugu dambeeyey ee doorashada. Saacadahana soo aadan ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan shakhsiga noqonaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya waxaa aad ugu loolamaya afar musharax oo kale ah William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa 10kii sano aynu kasoo gudubnay dalka, Raila Odinga oo dalkan ra-iisul wasaare kasoo noqday, David Imweya iyo weliba George Wajackoyah. Waxaana muuqanaysa war ka soo baxay David Imweya oo ka mid ah u tartamayaasha xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya inuu qiray in looga adkaaday doorashada, wuxuuna yidhi madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya waxaa ku guulaystay William Ruto, wuxuuna ugu baaqay Raila Odinga, siyaasiyiinta la safan iyo shacabkaba in dalka carqaladda ay ka daayaan marka lagu dhawaaqo natiijada ugu dambaysa. Laakiin Raila waxaa taageersan siyaasiyiin aad u badan iyo shacabba, kuwaasi oo iyaguna baraha bulshada iyo warbaahintaba ka leh annagu ma doonayno in codka Raila Odinga la xado islamarkaana qof kale madaxweynenimo uu ku sheegto. Siyaasiyiinta sida kulul arrintan uga hadlay waxaa ka mid ah ee Raila Odinga taageersan Babu Owino oo laga soo doorto bariga Embakasi oo Nairobi ka tirsan. Waxaana uu yidhi annagu waxaan diyaar u nahay in xitaa maxkamad aan aadno haddii aan ogaano in codadka Raila Odinga la xadayo. Wuxuu dhaleeceen u jeediyey Uhuru Kenyatta oo taageero xoogan u ah Raila Odinga inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Kenya Wafula Chebukati oo uu yidhi ma waxaad indhaha ka eeganaysaan in la xado codadka Raila Odinga uu ku guulaystay. Sidoo kale shacabka qaar ee taageersan Raila Odinga ayaa baraha bulshada waxay ku Cabirayaan fikradahooda sawirra gacmeedyo ay ku muujinayaan Raila oo guulaystay iyo William Ruto oo isku dayaya in guushaas isaga uu sheegto, codadkii Railana dhinaciisa soo marsiinaya. Guddiga doorashooyinka xogtii ugu dambeysay ee ay soo saareen waxay ku sheegeen ugu yaraan 250 deegaan doorasho in codadka ay xaqiijiyeen iyo sida loo kala helay. Gebi ahaanba dalka Kenya waxa uu ka kooban yahay 290 deegaan doorasho, taasi oo micnaheedu ay tahay in ugu yaraan 40 deegaan doorasho haatan tiradeedu ay dhiman tahay. Lama oga xilliga rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doono, inkastoo ay horey u yidhaahdeen guddiga doorashooyinka waxaan ku dhawaaqi doonnaa natiijada doorashada xilli habeen ah si xasiloonida dalka loo ilaaliyo. William Ruto waa uu hogaaminayaa doorashada, inta badan dadku ay aaminsan yihiin, haddana dadka Raila taageersan fikirkaasi marnaba kama dhaadhacsana. Uhuru Kenyatta shalay waxa uu ka qayb galay bandhig ay samaysteen Raila Odinga iyo xulafadiisa, bandhigaas oo lagu muujinayay awoodooda iyo rajada ay ka qabaan in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya uu noqdo Raila Odinga. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa ku geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar ay diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ka geysteen magaalada Tartuus ee u dhow magaalada caasimada ee Dimishiq. Warbaahinta Siiriya ayaa baahisay goobta la weeraro oo ah saldhigga ciidamada ay leeyihiin, sidoo kalena khasaare kasoo gaaray agabka ciidamada ay leeyihiin. Warkan oo lagu baahiyay wakaalada wararka Sana ee dowladda ay leedahay ayaa baahisay in dhowr gantaal xerada ay ku dhaceen, kuwo kalena hawada lagu burburiyey. Wasaaradda difaaca Siiriya ayaa sheegtay in askarta dhaawaca ah la geeyey xarunta caafimaadka oo ay ciidamada leeyihiin. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay sheegtay in diyaaradaha weerarka geystay ee Yuhuudda ay Siiriya kasoo galeen dhanka xuduudda dalka Lubnaan, kadibna ay dib ugu laabteen.
Ugu dambeyntiina, warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahisay in xukuumadda Iiraan ay iska fogeysay kulug lahaanshaha weerarkii Jimcihii lagu dhaawacay Salmaan Rushdi oo horey ugu gafay diinta Islaamka. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Iiraan oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa warkeedu waxa ay ku sheegtay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen taageerayaasha ninkan qoraaga ah iyo dad kale oo saaxiib la ah dowladaha reer galbeedka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo Naasir Kanaani la yidhaahdo ayaa sidoo kale sheegay in inkastoo Salmaan Rushdi uu mudnaa in la dilo, haddana aysan hadda dowladda Iiraan waxba ka ogeyn falkaasi lagu weeraray ee Jimcihii ka dhacay magaalada New York. Maraykanku booliskoodu waxa ay sheegeen ninkii ka dambeeyey weerarkii lagu dhaawacay qoroogan Salmaan Rushdi la yidhaahdo inuu ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan.
Guud ahaana dhageystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.